Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu daroon: Abiy Axmed oo Xabashida ugu goodiyey hadday dadka la sinaan waayaan inay ka hoosayn doonaan. Ruushka oo caasimadda Kiyef ku hidiidaya meesiyada hubka ee kala jaadjaadka. Dagaalada Canfarta iyo Ciisaha oo qiiqaabaya galbeedka gobolka City. 7 xubnood oo qarbaqarba ah ee guddida doorashooyinka Somaliland oo lasoo tubay. Beesha Surre oo sheegtay intay aamusnaayeen in ka badan inay hadli doonaan. Car iyo wir ka taagan ceelka Hargeysa iyo cawaankiisa. Guutooyin habqan ah oo ka soo goostay Puntland kula soo libdhay Ceerigaabo iyo xukuumadda Somaliland oo dadka ka duraamatay inaanay dhegta u raaricin go'aamada waalan ee shirkadaha leydhka. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Wararka faguudka ah ee ka imanaya dalweynaha Itoobiya ayaa sheegaya inay halkiisii ka sii socoto qadafka iyo qordoofooyinka dagaal ee halkaa ka soo rogaal celiyey. Waxaa la sheegayaa in dhegta dhiigga loo daray saraakiil kala duwan oo ka mid ah jabhadda reeraha xabuusheed ee la dhaho Faana, kuwaasoo ku kacsan maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Askartan iyo saraakiishan ayaa la sheegay inay isu soo dhiibeen, hase yeeshee dhammaantood waxaa loo joogay gowracooda iyo gamaadooda. Waxaa la sheegayaa in meja ay ka socdaan dagaallo aan la mahadin oo birtu dheregtay, islamarkaana la isu nacay majada, basbaaska, bilaawaha, baalicaddaha, tooreyda, gudmaha, mindi carabida, raawisaha, maxaadhada iyo muducyada. Amaarada ayaa ku doodaysa inay Itoobiya inteeda kale iyagu ka mudan yihiin, maadaama ay reeraha aan iyaga ahayni ay yihiin maato caana leh iyo waxaan dhaamin. Waxay sheeganayaan inay amaaradu ay tahay qolyaha ugu mudan dal ahaan, diin ahaan iyo dad ahaanba dalka Itoobiya iyo reeraha sida qobtolka ama karbaashka isugu karkaran, kuwaasoo aan qarsanba. Amaarada ayaa sidoo kale ku tiyaaqday goldooladooda, boogahooda halkaa laga abbaaro, geddooda iyo goljolcdoodaba inay dhulka soo dhigeen ama ubucda ka soo rideen duulka Soomaali Maxamed, kuwaasoo la socodsiiyey qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Waxay sheegeen intaasi ku keentay caamure. Waxay bitiyeen inaanay Itoobiya inteeda kale haba yaraatee la sinayn saami ahaan, saan ahaan, sargaf ahaan iyo sad ahaanba. Waxay sheegeen inay meeshanba iyagu dembaabi jireen oo dadka iska lahaayeen, tiyo arrintaa la isaga soo dhigay in Soomaalidu ku qaylisay sidii dawac waraabe arkay, iyada oo taasina geyeysiisay dawarsi, koondhas, kadaali, antaweer, xagasho, gaxadhato iyo hamba aanan caado u lahaan jirin. Waxay sheegeen in arrintaasi ku soo duduucday in futadoodu ka muuqato Buuhoodle, maadaama cawaanka dalka Itoobiya ay u sheegeen inaanay rasaastu karin ninka Xabashiga. Haddaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrintaasi ka duulaya ayaa sheegay in hadday dadka la sinaan waayaan Xabashidu uu tusi doono iyaga oo dadka ka hooseeya kuna jira cagta hoosteeda, kuwaasoo dhowaan loo qodi doono buu yidhi xabaal ka yar iyo iilka oo la leekaysiiyo iyaga oo kabaha lagu aasayo, si la mid ah sidii ku dhacday reerihii rogmada ee Tigree. Dhinaca daanbari ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay duqayn culus oo cirka leh, oo dhulka leh, oo badda leh, oo buuraha leh, oo bannaana leh, oo boholaha leh, oo buundooyin leh, oo dooxya leh, oo jarar leh, oo caris iyo cawaankiisa leh, oo dhudhuba leh, oo taabsine leh ay 24kii milay ee laga soo gudbay ku hayeen magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiyef. Waxaa dhalooyinka ka muuqanayay ciijin iyo weliba xamaglaleed, cidhiidhi gelin, cabsigelin, cudur sheegasho, ciyaaro rugeed, ku daaldaalasho iyo daqiijin, olol, holac, qiiq, qaac, uuro iyo oomaarin, intaas oo dhan oo ku keliyeysay magaalada Kiyef. Waxa kale oo iyana la dheehanayay goobo muhiim ah oo lala eegtay gantaallo iyo gamuunno iyo leebab ama qaansooyin maridaysan. Meelaha ugu badan ee haaraawuhu gaadhay ama baylahday, sidoo kalena burburtay kuna dambaysay biyo coldhaashay, wixii yaallayba la dugaadhiyey ama qaboy urugubo lagaga dhigay waxaa ka mid ah baa la yidhi warshidda kabista hubka, kaydkii rasaasta iyo saanadda, saldhiggii ay lahaayeen ciidamada saadka isgaadhsiinta iyo guryo badan oo waxna ciidanku lahaayeen, waxna dadweynuhu, adeegii kaabayaasha dhaqaalaha oo burburay. Waxaa la arkayay madaxweynaha Ukraine oo ugu haya qaylo or muusanow talo ayay ka kacaay, na soo gaadhay, naga dhiciyaay iyo weliba kala kala, isagoo madaxa kala soo baxay meel xil leh oo xaaraan leh oo xayuubsanaan lahayd oo aragxumo leh oo dooro leh oo dadeefayn leh oo dayaan leh Oo duntay, deganaansho la'aanna lahayd, oo digta iyo damtu ka yeedhaysay, oo shirqool leh, oo shufbeel leh, oo daaro dumay leh, oo qaar dayaame leh, oo danaag leh, oo deris la'aan leh, oo gacaan la'aan leh, oo guuldarro leh, oo gacmo madow leh, oo bele iyo intii daran leh, oo intii Ilaahay laga magangelin jiray oo dhan leh, oo iyagana Ilaahay ha u sahlo leh, innagaba inama soo gaadhsiiye leh, oo mafax xarad beelay leh, oo gantaalo leh, oo haabhaabanaya. Ugu dambayn waxaa la sheegayaa in meeshaasi magaalo madaxda Kiyef lagu dhigay garabka iyo carjawda. Dhinaca kale, waxaa habeenkii xalay ka dhacday baa la yidhi magaalada Ceerigaabo madal ilyartu isqabatay oo ay goobjoog ka ahaayeen haldoorka beelaha Surre oo taxdhiga duulka la yidhaahdo Dir. Waxay sheegeen inay intay dhowrsanayeen ay dhowrsadeen. Waxay sheegeen intay xishoonayeen inay xishoodeen. Waxay sheegeen inay intay isbarbarinayeen ay isbarbariyeen. Waxay sheegeen intay shiixayeen inay shiixeen. Waxay sheegeen intay dhabuuqsanayeen inay dhabuuqsadeen. Waxay sheegeen intay gabanayeen inay gabbadeen. Waxay sheegeen intay faaganayeen inay faagteen. Waxay sheegeen intay gadaaliyayeen inay gadaaliyeen. Waxay sheegeen intay isdadbayeen inay isdadbeen. Beesha Surre oo u soo gondodegtay ujeedka hadalkooda iyo wuxuu daaran yahay ayaa sheegtay in layska ilaawey. Waxay sheegeen in layska biday oo cagta hoosteeda la geliyey. Waxay sheegeen in loo geystay wax u eg cay, aflagaado, meelka dhac iyo waxaan dhaamin. Waxay sheegeen iminka laga bilaabo intay aamusnaayeen inka badan inay hadli doonaan. Waxay sheegeen inay la'yihiin ama ay doonayaan saamigoodii, sargoyntoodii, sarartoodii, sadkoodii iyo weliba wixii ay ku lahaayeen Somaliland. Waxay sheegeen ama ay ku soo afmeereen hadalkooda in wixii ay dowga u lahaayeen aanay cidna uga tegi doonin, haddana ay rabaan una fadhiyaan una joogaan una guulgeli doonaan una dibjiri doonaan, iyagoo arrinkaasi ku socodsiinaya dhammaan bulshada reer Somaliland ee kala duwan iyo xukuumadda, sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo golayaasha dowladda.
In beeshu ay ka mid tahay beelaha lagala tashado gobolka oo aan cid keliya taladu ka goynayn, ay talada wax ku leeyihiin. Taana waxaa u daliila ama ka markhaanti ah taariikhda. Annaguna waxaanu leenahay Muuseha suraanahay ama mahadiro idil maarraweynta aanahay mid uun weeye dhaxalkood. Meydka yaga haddii wadar mid aan nala ka reebayn maslaxad waxaa noqon maya baanu leenahay.
Waxaanu rabnaa masiirkayaga iyo taladayada inaana cidna aanan uga dambayn, annagu aanu leenahay.
Waxaanu halkaa annagu aanu halka u nimi inaanu soo dhoweyno shirka madaxda imanaysa ee Somaliland uu Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay. Cidnana duri mayno annagu, cidnana eedayn mayno. Waxa weye masiirkayaga iyo dantayadaanu ka tashanay.
Dhinaca kale daawade, iyadoo ay weli socdaan buuqa, bulhaanka, cabashada, wisiisiga, gadoodka, dhirifka, hiinkaarka, caloolxumada, ciilka iyo hiirtaanyada ka socota dalka oo dhan, gaar ahaana magaalada Hargeysa iyo inta cawaansata, isla jeerkaasna looga soo horjeedo qiimo bararka iyo qaaliga duulka Ilays la yidhi ay ku hayaan dadka reer Somaliland, mudaharaadaan kala joogsi lahayn ayaa looga cabanayaa shirkadahan Ilaahay looga beebaystay aan diirnaxa iyo jir dameero loo aqoon, kuwaasoo ka dabshidanaya gurigoodii dayaxa lahaa. Urugada iyo urkutaallada hooyooyinka danyarta ah ee magaalada Hargeysa ayaa isqooratay, waana kuwan iyagoo aan lahayn meel la saro.
Waxaan isugu nimid Sompower. Waxaan ku waraaqihii waxay noo qaybiyeen laydhka iyagoo caadigoogii ku soo qoray. 3 habeen markaanu haynay haddana nagu soo noqdeen. Waraaqii waa qalad keena bay yidhaaheen, way naga ururiyeen. Markii dambe waraaqihii oo ciidda wax leegoo lacagihii la socoto ayay noo keeneen.
Aanu nahay shacabka Somaliland meel ay joogaanba ma awoodno mana bixin karno. 50 baana laga qaadi jiray, 45 baana laga qaadi jiray, 153 buu nagu soo qoray. Weliga intaan leekay tvs ma taagin. Waan damqaday, dareenkayga ay soo saaray, ummaddaydaan la mid ahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay inta ka sokaysa isagaa naga mas-uula, nimankan ganacsadayaasha ah ee isu tegay ee ummadda aanu naxahayn inuu nagala hadlo.
Laydhkan waanu ku cabanaynaa, waana lagu qaaliyeeyey. Wax caqliga galabaa qofka bini'aadanka lagu kordhiya wuxuu qaadi karaayo. Agoomaa ku jira oo masaakiin baa ku jirta oo dadaan haysan baa ku jira oo dadaan iska bixin karin baa ku jirta. Dee Sompower hadday sidaa garatay aanay ummaddeeda u naxariisanayn, ha goostaan.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanaya, gaajaa loogu dhimanaya. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankor ima taalo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baa nalagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii baa dhex fadhidaa, ma haysano, gaajaanu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno imakiyo haatanna. Waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixina annaku? Ha nalaga gooyo xadhkaana, ha nalaga laabo. Total slide ma shidanayno. Sompower xadhkaheeda ha laabato.
Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inaan shicibka waxba ka noolayn.
Ama ganacsato raashin ha noqoto, ama kii biyaha ha noqoto, ama kii waxbarashada ha noqoto, ama kii laydhka oo maanta na soo kiciyey ha noqoto. Waxa weeye madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inaanu ku noolay cunaqabatayn, inaananu noolayn, inaan gurina waxba lagu karsan ayaan u sheegaynaa madaxweynaha, in carruurtayadu guryihii fadhido, oo kii jaamacadda ka baxay fadhiyo, oo kii sekondariga ka baxay fadhiyo, loo waayay in jaamacadda wax lagu geeyo, oo maanta aanu faynuus baanu sheegay faynuuskaagii ku noqonayno, oo maanta qiilooyna ayaanu ooyayno, waanu ooyaynaa maanta.
Waxa weeye laydhkan la yidhi $1 bixiya ama 84 centi bixiya, waxa ummaddu ay awoodi karto maaha, waxay ummaddu awoodi karto maaha. Ummaddan sixir barar, abaaro, biyodhaamis ayaa saameeyey. Markaa sidii kale ayay ummaddu u dhakafaarsan tahay. Markaa laydhkan soolarta ee soolartana ay hay-adu bixiyeen mid aanu awoodi karno maaha, qiimahan oo dadweyne ay awoodi karaan.
Arrintani waxay fadhiga ka kicisay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ka gadaal markii ay ku joogi waayeen ama qolyahani ku hakan waayeen ama ra'iis dabajoog ah ka soo baxay wakaaladda korontada Somaliland. Wasiirka ayaa isugu yeedhay shir taqaawatiqan ah, taasoo ay foodda isku dareen nimanka korontada iyo wasiirku, kuwaasoo laysla baaxaadegay ama la isku mari waayey, laakiin markii dambe la isku afgartay in laysla qaato heshiisku meel gaadh ah oo lagu hakinayo qiimo kororka korontada. Wuxuu wasiirku sheegay in maalinta Sabtida ah inta ka horraysa aan lagu tallaabsan karin wax ka baxsan qiimihii ay hore ugu gooyeen shirkadaha laydhku. Iyaguna waa wasiirka arrimaha gudaha iyo qolyaha kaydka ay isugu imaan doonaan shir dambe oo loogu dawo dooni doono sidii ay u dhammaan lahayd ismaandhaafkan ka soo cusboonaaday guud ahaan Somaliland. Shirkaas oo ka dhici doona goobta wasaaradda ama xeroguulka arrimaha gudaha maalinta Sabtida ah ayaa dadka lagu wargeliyey inaanay yeelin go'aanka shirkadaha ilayska oo ay ka warsugaan xukuumadda. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono daawade, waxaannu idinkaga tegaynaa intaa warranay, waxaannu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.